Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij kooban oo aan kaga hadli doono xaaladda caafimaad ee guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, Allah caafiya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo dhaawaciisu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, isbitaal halkaasi ku yaalana lagu dabiibayo. Xaaladda guddoomiyaha dabcan warar kala duwan ayaa kasoo baxaya, inkasta oo wararka ugu badan ay sheegayaan, maaragtay, uguna xaqiiqada ugu dhow ay sheegayaan in xaaladda guddoomiyuhu ay aada u wanaagsan tahay, marba marka ka dambeysana ay soo fiicnaanayso, iyadoo geesta kalena warar u badan inay been abuur yihiin la isla dhex maraya ilaa shalay in dhaawacaasi guddoomiyuhu uu geeriyooday. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Deeriye, oo ka mid ahay dadkii dhaawaca guddoomiyaha iyo dadkii kaleba usii qaaday wadanka Qatar, gaar ahaana isbitaalkaasi ku yaala magaalada Dooxa, oo xalay fiidkii saxaafadda la hadashay, ayaa waxa ay sheegtay in maaragtay dhaawaca guddoomiyuhu uu fiican yahay, marba marka ka dambeysana dabcan uu soo wanaagsanaanayo. Sida aad la socotaan, guddoomiye Injineer Yariisow waxaa lagu qarxiyey xarunta gobolka Banaadir, isaga iyo maaragtay maamulkiisii oo shir halkaasi uga socday ayaa qarax halkaasi uu ka dhashay. Kadibna waxaa halkaasi ku dhintay dad badan oo ilaa iyo 7 qof ka badan, iyadoo oo dhaawacyana ay kasoo gaadheen dad intaasi ka badan. Dadka dhaawacyada halistii ay dabcan ay soo gaadheen waxaa ka mid ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo dhaawacya ay soo gaadheen dabcan dad kale oo ka mid ahaa maamulkiisa, heer degmo iyo heer gobolba. Haddaba dhaawacyadaasi waxaa loo qaaday dalka Qatar. Inta aan dalka Qatar loo qaadin, guddoomiyuhu waxa uu qaliina ku maray, sida aad la socotaanba, isbitaalka horey Digfeer loo odhan jiray, haatana lagu magacaabay Erdogan, ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Xogaha ugu badan sida ay tibaaxayaan, dhaawaca guddoomiyuhu laba qaybood ayuu ka koobnaa. Qaybi waxay ahayd dhanka madaxa, qaybna waxay ahayd dhanka caloosha. Qaybtii dhanka caloosha ahayd waxaa la sheegay in isbitaalka Digfer laba qaliin oo loogu sameeyey intiisa badneed halkaasi maaragtay lagu kafargareeyey, halka qeybtii madaxa ahayd ay ahayd qeyb culus, islamarkaasina isbitaalka Digfer uu waxba ka qaban waayey. Kadibna isbitaalka Qatar ku yaala, gaar ahaan magaaladaasi Dooxa, la geeyey, loona geeyey in maaragtay arrintaas xagga madaxa oo firiidho dabcan badan oo ka galay dhanka madaxa sida la sheegay, si firiidhadana looga soo saaro loona badbaadiyo maaragtay khatarta uu ku sugan yahay guddoomiyuhu. Haddaba qalino dhowra loogu sameeyey isbitaalkaasi ku yaala magaalada Dooxa, waxaana la sheegayaa qalinadaas in intoodii badneyd lagu guuleystay. Shalay safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya wadankaasi Qatar oo saxaafadda si kooban ula hadlay waxa uu sheegay in xaaladda guddoomiyuhu ay aada u wanaagsan tahay, islamarkaasina qaliinadii lagu sameeyey intooda badan lagu guuleystay. Waxa uu sidoo kale tibaaxay in uu maaragtay soo miyirsaday, laakiin markii la geeyey wadanka Qatar xitaa suuradiisa aan si fiican, waa sida uu tilmaamay safiirku, xitaa suuradiisa qof ahaaneed aan si fiican loo garanaynin in uu Injineer Yariisow yahay qofkan iyo in kale. Laakiin hadda wuxuu sheegay inuu miyirsaday oo uu soo wanaagsanaaday oo maaragtay uu xaaladiisu ay marba marka ka dambeyso ay u muuqato mid soo wanaagsanaanaysa. Ilahay waxaan ka rajeyneynaa in maaragtay injineerka iyo maaragtay dadka kaleba in dhaawacyadooda Ilaahay u boogadhayo oo uu ka kiciyo.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed iyo guddoomiyihii gobolkuba aad bay xaaladooda usoo fiicnaanaysaa, gacan wanaagsan baa lagu hayaa. Waxay heleen maaragtay xanaano iyo aqoon iyo technology intaba way isku heleen, iyo xilkasnimo gaar ah oo la iska saaray. Marka xaaladoodu aad bay u wanaagsan tahay, waana faraxsan yihiin iyaga iyo dadkii la socdayba. Hal isbitaal baa lagu daweynayaa, weliba hal qeyb baa lagu daweynayaa oo isbitaalka ugu weyn dalka oo la yidhaahdo Xamed Hospital ayaa lagu daweynayaa. Hal qeyb baana la isugu geeyey oo kor iyo hoosta. Marka halkaasaan anaguna uga warqabnaa safaarad ahaan. Haddaan kasoo baxay anugu. Guddoomiyaha xaaladiisa horta waxaa u yimid oo xalabna soo gaaray xaaskiisii iyo carruurtiisii. Runtii maantay markay u tageen, xalay xilli dambey yimaadeen. Maanta markay u tageen aad bay u faraxsanaayeen caaway xaaladiisa iyo muuqaalkiisaba. Markii nala kugu keenayay diyaaradda garoonka, adaanu diyaaraddan la socday, markii nala kugu keenayay xataa si fiican looma garan karin. Laakiin hadda waxa weeye qof neefsanaya, maaragtay dhaqdhaqaaqiisii samaynahaya, asagu maaragtay wax badan oo reactiona samaynahaya, kalarkiisii iyo uu soo noqday oo qof fresh ah oo maaragtay muuqaalkiisa lagu farxahayo oo soo roonaanaya.
Dhaawacu sidiisaba laba meelood buu ahaa, laba fir isaga yuu ka gaaray, mid calooshay ahayd, midna madaxay ahayd. Marka tii caloosha Xamarna waa lagu qalay, halkaana saddex firir oo ku jiray bay ka saareen, ayadana waa lagu qalay. Waa maaragtay okay weeye yidhaahdeen. Waxay hadda saaray MRI saareen oo jawaabtii barista wax la sugahayaa waxa weeye dhaawaca madaxa gaaray kaas marka inta uu la eg yahay iyo waxa xalkiisu yahay. Waxay yidhaahdeen waxaanu go'aan ka qaadanaynaa berri galab baan idiin soo gudbinaynaa warbixintiisa ugu dambaysa. Markaas taladii ay soo jeediyaan iyo wixii ehelada iyo annagu baan isla garanaa la arki doonaa, laakiin waa aad baan ugu faraxsanna.
Ayaa la arki doonaa.
Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa haatan clip ay soo duubtay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Deeriye, oo iyaduna ku sugan isbitaalkaasi uu yaalla dhaawaca guddoomiyaha iyo dabcan dadka kale ee Soomaaliyeed. Halkaasi waxaa iyaguna gaadhay qoyska Injineer Yariisow ama guddoomiye Yariisow oo ka soo kici timay wadanka Ingiriiska, gaar ahaana magaalada London oo hoy u ahayd ama deganaayeen. Haddaba wasiir Khadiija oo arrintaasi bal ka hadlaysa, faahfaahinna haysa, isla markaasina dhanka kale beenisay wararka been abuurka ee social mediaha laisla dhex maraya, gaar ahaan Facebooka, ee tibaaxaya in uu u geeriyooday guddoomiyuhu dhaawacaasi, ayaan idinla wadaagaynaa ee daawasho wanaagsan.
Waxaan la soconnay dhaawacii Soomaaliya laga keenay ee 12-ka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan. Waxaan isla joognaa isbitaalka xaaska guddoomiyaha, walaashan Xabiiba. Waxaan isla joognaa wiilashiisa iyo gabadhiisa ayaa jooga oo reerkoo yimid ah. Waxaa halkaa nagula sugan safiirka iyo xubno ka tirsan safaaradda iyo wiilashii isaga la socday iyo ehelada kale ee dhaawacyada halkan yaalla. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn caafimaadka dhaawacyada oo guddoomiyaha ugu horeeyo marba marka ka dambeysa xaaladooda waa ka soo fiicnaanaysa, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaa xalay geeriyooday mid ka mida bukaanada oo markii hore oo la keenayay baa naloo sheegay 96% in dabka jirkiisa oo gaaray. Marka haddii Allah idmana intaa lagu aasi doonaa. Qoyskii iyo eheladii iyo reerkii uu ka geeriyoodayna samir iyo imaan. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaanna waa uga wada tacsiyeynaynaa. Bukaanada noo jiifo oo dhaawaca ah oo guddoomiyaha ugu horeeyana Ilaahay waxaan uga baryaynaa caafimaad taam ah oo dhiigga iyo dhimirka gala inuu Ilaahay siiyo. Waxaa kaloo intaas ii xigta, waa la soo dadka social mediaha runta idaacadaha qaar sida aad ka warqabtaan ayuu ka sheegay xaaladda guud. Markaas xitaa marxuumka dhintay ma uusan dhimanin. Midda kale waxaan rabaa dadkeenna inaan ugu nasteexeeyo dhaawacyada aan hadda kor taagannahay oo halkan la keenay, ugu horeeyo guddoomiyaha Injineer Yariisow iyo annaga kor taagan iyo kuwa hadlaya intaba. Guud ahaan waxaan sugaynaa dhimasho, waa xaqiiq. Naf kastana mowdku waa dhadhaminay, cidna cid uma soo horumarin karto, cidna jacayl kastoo ay u qabto uma baajin karto. Haddii noola jiri lahaa nabigaan xijaabteen, laa yastaqdimuuna saacata walaa yastaqiruuna, looma soo horumarin karo. Waxaan rajaynaa in caqligu shaqeeyo, in islaamnimadu shaqayso. Waxay naga mudan yihiin inaanu duceyno ayaga iyo inta kale oo naga bugta in Ilaahay caafimaad taama wada siiyo, Ilaahayna kulligeenna na wada siiyo. Waxaan halkaan rabaa mar saddexaad kow inaan uga mahad celiyo dowlad ahaan magaca dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guud ahaan, anigoo ku hadlaaya dalabkii madaxdeenna qaranka deg deg waxaa u ajiibay dowladda Qatar oo noo soo qaaday. Ilaahay waxaan ka baryaa intii noo gargaartay inuu u gargaaro, madaxdeennana Ilaahay ajar iyo abaal ka siiyo. Waxaan kaloona mahad celinayaa safiirka Soomaaliya u jooga dalkan Qatar, ambasadorka Danjire Cabdirasaaq Faarax Taano, oo runtii dadaal habeen iyo maalin ah nala garab taagan.
Garashada waa qofka intuu Ilaahay geliyo uu ku saa'idiyo xilka iyo waxa uu hayo oo aan ilaa salaad subax mararka qaarkood nala gaarana. Waxaan leeyahay danjiraheenna waa mahadsantahay. Madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddigii ee loo magacaabay, dhammaantood habeen iyo maalin waxay ku jiraan khadka telefoonka, si gaara marwada koowaad ee dalka oo ay saacad saacad ula xiriiraan bukaanada halkan ku sugan ee Soomaaliyeed ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay dhammaantiin inaad ku caloolfiyowaataan ajal iyo waqtiyaa loo dhinta, dhaawac iyo xanuun iyo jiro iyo xaraarug looma dhinto, fayoobina laguma noolaado. Aan isu wada rajayno, aan isu wada duceyno, gaar ahaan ayaga maanta naga mudan oon kor taagannahay inaan u duceyno iyo intii kale oo islaan ah oo xanuun la ildaran. Ilaahay ha caafiyo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaa daawadayaal, taasi waxay ahayd wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga dalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ka hadlaysay xaaladda guddoomiyihii gobolka Banaadir iyo dhaawacyadii kale ee lala geeyay wadankaasi Qatar. Waxay wasiirku ku sugan tahay wadanka Qatar, gaar ahaana magaalada Dooxa oo dhaawacyadaasi ay ku sugan yihiin, waxayna ka mid ahay dabcan dadkii dhaawacyada usii qaaday wadankaasi Qatar. Waxay nooga warbixinaysay dabcan xaaladda guddoomiyuhu haatan uu ku sugan yahay iyo dhaawacyadii kale halkaasi la geeyey, iyada oo ay dhanka kala sheegtay wasiiraddu in maaragtay halkaasi uu ku geeriyooday qof iyadana ka mid ahaa dhaawacyadaasi. Allah u naxariisto dhaawacyada hadda dhaawacaana Ilaahay ha ka kiciyo, caafimaad baan Ilaahay uga rajaynaynaa. Guud ahaanba intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeennan kooban. Halkaad naga daawanaysaan waa SSTV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Dhanka kaamarada waxaa inoo joogay Barre Ilkacase. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantayo isku dubanna waxaanu idin leenahay sidaas iyo fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.